Sidaa daraaddeed, marnaba laguma heshiin lagamana tashan si wada jir ah goonigoosadnimo, balse inta badan dadweynaha ku dhaqan gobolladaas waqooyi marnaba kuma qancin damaca gaarka ah ee maamuladii kala dambeeyey ee goonigoosadnimada, sida marar badan lagu caddeeyey shirarkii Boocame 1993, Hadaaftimo 1993 iyo meelo kaleba. Xadgudubka maamulka iyo khatarta aqoonsiga Israa'iil.
Waa la isla googo'ayaa. Ma maqli jirtay hebel hadduu sii go'ay? Qolyihii maalintii dhaweytu Muqdisho ka hadlay ee laba wajiilaynta siyaasadeed bayaanka ahaa soo saaray ee ku soo ballamay runna inaysan sheegin, beenna inaysan sheegin, wax ay sheegaanna aysan waayin, muufada Xamar taallana iska sii maraqsadaan, ciid baa looga shubay, waa looga kalleetiyey. Wixii ay soo malmaluuqeen daadkaa la raaciyey. Warqadaas hadda waa in la jarjaro oo qashin lagu daro. Xisbiga USB ee 1960-kii xornimada gobolada waqooyi keenay ee ruuxdii Xaaji Ibraahim Nuur iyo Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa soo toostay oo soo laabatay, adkaatay, adkaatay. Waa la isaga daba yimid, waxyaabo badan bay banaanka keeneen. Waana la xasuuqay, 34 sano waana la xasuuqay ay ku hayaan baa la jarjarayaa. Xasuuqii Dille iyo Boorama ka dhacay baa la soo qaatay. Kii hadeer ugu dambeeyey ee Boorama ka dhacay baa Boorama ka dhacay ee 30-ka ciyaalka lagu laayay baa la soo qaatay, 200-na lagu dhaawacay. Kii Laascaanood ka dhacay baa la soo qaatay. Hay-adihii caalamka iyo Qaramada Midoobay baana loo gudbiyey. Waan idinla wadaagi doonaa taariikhda xisbiga USB oo ka mid ahaa rukunadii midnimada Soomaaliya, rukun ka mid ah baan isagana daaha ka qaadi doonaa caawa. Talooyinna waan siin doonaa, warqadiina waan idinla wadaagi doonaa iyo waxay kusoo qoreen iyo qodob kasta nucurkiisa. Codkoodiina qeyb ka mid ah ayaan shidi doonaa. Maxaad iga daawanaysaan dee? Baalka like saara, sii share gareeya, meel dheerna ka tuura. Aad baan idin salaamaya. Waxaan ku bilaabayaa taariikhda xisbiga USB. Muxuu ahaa USB? Halkee ka shaqaynayay? Goormaa la aasaasay? Yaa hogaaminayay? Kuraas intee buu helay? Xisbiga USB af Ingiriisi wuxuu ahaa United Somali Party. Ma ahayn magac keliya ama magac siyaasadeed, wuxuu ahaa astaan u taagan isku duubnida beelaha waqooyiga Soomaaliya ee rumaysan midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaa loo aasaasay oo hadafkiisu ahaa xisbiga USB ama la aasaasay dabayaaqadii sanadkii 1950-yadii, 57-dii ilaa iyo 59-kii, wuxuuna ka dhashay baahi weyn oo ay qabeen beelaha aan Isaaq ahayn ee waqooyiga, kuwaas oo ka cabsi qabay in hal beel ay marooqsato awoodda gobolka oo ay liqdo. Beelaha uu ka koobnaa waxaa ku midoobay beelaha Harti, Dhulbahante iyo Warsangeli, iyo beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Hadafkiisu wuxuu ahaa in la gaaro xornimo iyo in si deg deg ah loola midoobo walaalaha koonfurta Soomaaliya. Doorkiisii xornimada iyo doorashadii 60-kii. Doorashadii baarlamaaniga ahayd ee dhacday Febraayo 1960-kii, USB waxay muujisay cududeeda siyaasadeed iyo miisaanka ay ku leedahay waqooyiga. Codadkii iyo kuraastii baarlamaaniga waqooyiga oo ka koobnaa 33 kursi, USB waxay halkaa kala baxday oo ay ku guuleysteen, weliba iyagoo si rasmi ah isku abaabuleen, 12 kursi. Xisbigii kale ee SNL ee madaxyaweynta beelaha Isaaq ay hogaaminayeen 20 kursi uu helay. Xisbiga NUF wuxuu helay hal kursi. Xornimada inkastoo SNL ay kuraas badan heleen, haddana USB la-aanteed lama dhisi karin dowlad iyo midnimo. USB na waxay si shuruuda ka dhigtay in midnimada loola degdega koonfurta, taas oo keentay in 26-kii Juun 1960-kii iyo 1-dii Luuliyaba ay Soomaaliya yeelato hal cadan ku istaagto. Hogaankii iyo xubnihii caanka USB waxaa hogaaminayay rag aqoon, geesinimo iyo wadaniyad lagu yaqiinay: Xaaji Ibraahim Nuur oo beelaha Gadabuursi ah iyo mid ka mid a raggii ugu saameynta badnaa ee garab istaagay midnimada, Cali Garaad Jaamac, oo wasiirkii waxbarashada Soomaaliya noqday, xilal kalena soo qabtay oo Dhulbahanta ahaa, siyaasi rugcadda ah oo door weyn ka ciyaaray xukuumadihii ugu horreeyay ee midnimada kadib. Maxamuud Cali Faarax ayaa isna jiray oo Warsangeli ahaa, iyo xubno kale oo badan oo kasoo jeeda beelaha Ciise iyo kuwo kale. 34-tii sane ee dulmiga iyo afduubka.
Taariikhdu waxay qortay in laga bilaabo sanadkii 1991-dii, markii maamulka Hargeysa lagaga dhawaaqay gooni isgoosad Burco, in lagu tuntay dhaxalkii iyo masiirkii beelaha USP. Hal beel ayaa iscaleemo saartay, taasoo aynu oran karno hogaamiyihii xisbiga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo mar damba madaxweyne Somaliland ka noqday ee 60-kii, inuu isku bedelay SNM. Waxayna 34 sano kadib sheegtay in dhammaan waqooyiga ay iyaga leeyihiinba oo aan cid mataqaanaa kale aysan ka hadli karin. Muddo 34 sano ah beelaha USP ee Harti iyo Gadabuursihi Ciise waxaa markaasi dusha laga marmarinayay magac loo bixiyo Somaliland oo dhar qurxoon, balse gudaha ka ah awood marooqsi hal beel ah. Maantay wejigii ayaa ka dhacay beelihii USP na waxay si cad u sheegeen oo ay daaha ka qaadeen, maanta wejiga rasmiga ka qaadeen Sool, Sanaag. Waxay si toosa u caddeeyeen in maamulka Hargeysa uusan matelin, maantana gacanta ay ku haystaan masiirkooda iyagoo ah maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka. Beelaha Awdal, Gadabuursi iyo Ciise waxay hadda u taagan yihiin inay tallaabadii beelaha SSC mid mid u qaadaan si ay uga baxaan nidaamka SNM ku rabaysanayso ee annagaa idin mataliya, annagaa idin leh iyo annagaa gurigiina leh. Haddaba dib u dhalashada USP maanta ay taariikhdu tahay 3 Janaayo, bayaanka ka soo baxay xildhibaanada USP ee Muqdisho waa kii dhimashada u horseeday gooniga goosadka 34 sano kadib, waana ruuxii Xaaji Ibraahim Nuur iyo Cali Garaad Jaamac oo soo laabatay, Allaha u naxariisteen labadaba. Beelaha USP na waxay dunida u sheegeen ma jirto cid naga qasbi karta gooni goosad, calankii aan 1960-kii keenayna maanta ayaan difaacaynaa. Tanina waa dhammaadkii sabaaleyntii SNM iyo bilowga dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya oo dhammaystiran. Fariintan ayay direen, ila arka.
Janaayo 3-dii bisha 2026, shiray isugu yimaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada dowladda federaalka ee ka soo jeeda xisbigii USP ee ka jiray British Somaliland 1960-kii ka hor, haddana loo yaqaano maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo gobolka Awdal oo ka mid ah dhulkii la isku odhan jiray British Somaliland, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 3-dii Janaayo 2026 caasimadda Muqdisho waxay tala wadaag ka yeesheen xaaladda cusub iyo khatarta qarannimo ee ku soo korortay masiirka gobollada. Xusuusta taariikhda midnimada. Iyadoo aan maanka ku hayno taariikhda iyo halgankii loo soo galay xorriyadda iyo gobonimada geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka gobollada waqooyi, iyo muhiimadda ay siinayeen salaadiintii Soomaaliyeed oo qaarna harag kaga saxaaxay gumaysiga heshiisyo inaysan ku dhalan dalka laguna aasin dhulkooda Soomaaliyeed, iyadoo qaarkoodna halgan dagaal ah kagala hortageen gumaystaha ilaa xorriyaddii laga qaatay. Annagoo xusuusan taariikhda midowga iyo hilowgii ummadda ka dhexeeyey ee ay iskood si shuruud la'aan ah u mideeyeen labadii qaybood ee dalweynihii Soomaaliyeed ee la kala odhan jiray British Somaliland iyo Italian Somaliland, calanka buluugga ahna laga taagay Hargeysa 26-kii Juun 1960-kii, taasi oo lagu xardhay sharciga midowga labada qaybood, laguna yegleelay dowladdii ugu horreysay oo xor ah oo ka dhalata geyga Soomaaliyeed, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo beddeshay magacyadii hore u jiray. Mana jirin sida lagu dacwoodo waddamo gaar u aqoonsaday xorriyadda labada gobol midkoodna. Annaga oo aan mooganayn tabashooyinka mar kasta ka jiri kara ee xagga mansabyada siyaasadda, islamarkaana xusuusan burburkii iyo dulmigii uu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u geystay nidaamkii militariga ahaa, islamarkaana iyada oo aan la iska indhatiri karin xaqiiqda taariikheed ee ka dhalatay burburkii dowladnimada 1991-kii oo dalka oo dhan ay ka duntay xukuumaddii ka talinaysay, xasuuqii baaxadda lahaa ay geysteen jabhadihii hubaysnaa, gaar ahaan SNM, iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhashayba inay burbur baaxad weyn dowladnimada dalka iyo dadkaba u geysteen. Waxaa xusid mudan in jabhadda SNM si afduub iyo jujuub ah ugu dhawaaqday gooni-sutaagga Somaliland, taasi oo muddo kadibna burburtay, sababtayna dagaal sokeeye oo beelaha British Somaliland 1960-kii ka hor ka bilowda. Isla jabhaddii SNM iyo hoggaankeedii ayaa mar kale shirkii dib u heshiisiinta ee Boorame 1993-dii isugu rogtay federaal iyo midnimo doon, taasi oo dagaal muddo soconayay kala hor timid maamulkii Cigaal.
Maamulka maanta jira waxaa asaas u ah shirkii Boorame oo ku salaysnaa dib u heshiisiinta, wada noolaansho nabadgelyo ku dhisan iyo ismaamul ay ku heshiiyeen beelaha wadadega gobolladaasi inta xaaladda Soomaaliya inteeda kale ay murugsanayd. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Ibraahim Cigaal wufuud dib u heshiisiin Soomaaliya ka timid uu qaabilayey, diyaarna u ahaa in shirweynihii Soomaaliya uu gogol dhigo Hargeysa, kaasi oo markii dambe Carte Jabuuti ka dhacay 2000. Sidaa daraaddeed, marnaba laguma heshiin lagamana tashan si wada jir ah goonigoosadnimo, balse inta badan dadweynaha ku dhaqan gobolladaas waqooyi marnaba kuma qancin damaca gaarka ee maamuladii kala dambeeyey ee goonigoosadnimada, sida marar badan lagu caddeeyey shirarkii Boocame 1993, Hadaaftimo 1993 iyo meelo kaleba. Xadgudubka maamulka iyo khatarta aqoonsiga Israa'iil. Iyadoo la wada ogyahay midnimada istaraatiijiya ee dhulka gobollada waqooyi Soomaaliyeed, marinka Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed u leeyahay dhaqaalaha dunida, xasiloonida iyo nabadgelyada caalamka, islamarkaana og damaca soo jireenka ah ee quwadaha shisheeye iyo khataraha ka iman kara loolanka caalamka ee marinbiyoodka halbowlaha oo ah tijaaradda caalamka, annagoo aaminsan una dhaaranay in gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay laguma xadgudbaan, islamarkaana rumaysan in midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay lama taabtaan aan la qaybin karin, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida ee kumeelgaadhka, qodobkiisa koowaad firqadda saddexaad iyo qodobkiisa toddobaad firqadda labaad. Annaga oo cuskanayna xeerarka dawliga ah iyo qawaaniinta caalamiga United Nationka iyo African Unionka laga xuso iyo ee dhowraya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka xorta ah ee la aqoonsan yahay, islamarkaana bogaadinayna baaqyadii iyo mawaaqiiftii lagu diidanaa duulaanka qaawan iyo xadgudubka lagula kacay qarannimada, midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka, waxaan bogaadinaynaa isgarabtaagga Golaha Amniga Qaranka, Ururka Islaamka, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub, IGAD iyo Bulshada Bariga Africa, kuwaasi oo dhammaantood mowqif isku mid ah ka qaatay ay ku diidan yihiin tallaabada xadgudubka ku ah qawaaniinta caalamiga, nidaamka iyo nabadgelyada adduunka, halisna ku ah amniga mandaqada, deganaanshaha marinbiyoodka Gacanka Cadmeed. Annagoo tix raacayna go-aanka Golaha Wasiirada ee ka qabsoomay 26-kii Disembar 2025 iyo qaraarka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixiyey, kaas oo buriyey aqoonsi ku-sheega iyo heshiis kasta oo dhex maray maamulka Somaliland iyo taliska godoonka ah ee Israa'iil, islamarkaana waajibinaya difaaca midnimada dalka iyo gobonimada qaranka. Annaga oo xusuusan xasuuqii baaxadda lahaa ee maamulka Hargeysa ka sameeyey magaalada Laascaanood, taas oo keentay in gobollada barigu ka go'aan maamulka Hargeysa. Annaga oo ka duulaynaa xaqiiqda lama dhaafaanka ah maanta joogta in gobollada waqooyi oo ka kooban shan gobol, Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sanaag iyo Sool, ay ka jiraan maamullo iyo xaalado kala duwan, iyadoo gobollada Sool, Sanaag iyo Koonfurta Togdheer oo Buuhoodle ay halgan dheer kadib dhisteen maamulka Waqooyi Bari oo ka tirsan federaalka Soomaaliya, halka gobollada galbeedka, gaar ahaan Awdal, ay ka hor yimaadeen caburinta iyo cadaadiska maamulka oo xasuuq ballaadhan ka geystay magaalada Boorame, kana shaqeeyey isku dirka beelaha walaalaha ee wadadega. Waxaa halkaas ka socda dhaqdhaqaaqa midnimo doon ah oo diidan gooni goosadka maamulka Hargeysa iyo ictiraaf ku-sheegga Netanyahu. Iyadoo la wada ogyahay in Hargeysa iyo qaybo ka mid ah dadka ku nool Waqooyi Galbeed iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer oo keliya uu ku soo ururay nidaamkii gooni goosadka ahay. Sidaa darteed, sheegashada iyo damaca madax bannaanida Somaliland iyo ictiraafka ma aha mid sal iyo dood sharci leh oo buuxin kara shuruudaha asaasiga ah ee dal iyo dad midaysan, balse waa mid xaqiiq ahaan ka turjumaya ka mid ahaanshaha dalweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaq iyo tala soo jeedin. Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa xadgudubka ka dhanka madax bannaanida, midnimada iyo gobonimada Soomaaliya ee uu ku kacay nidaamka gumaysiga cusub ee Israa'iil oo qayb ka mida Soomaaliya u aqoonsaday dal madax bannaan. Waxaanan maamulka gooni goosadka uga digaynaa tallaabooyinka xadgudubka ah sida dilka, caburinta, xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku beegsanayaan dadka midnimadoonka ah ee waxgaradka iyo culimada leh. Waxaan bogaadinaynaa oo aan ayidsanahay tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaaday ee ay ku ilaalinayso midnimada dalka. Waxaanu uga mahadcelinaynaa dowladaha iyo ururada caalamiga ee ka hor yimid tallaabada guracan Ee kala goynta waddanka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay si buuxda oo deg deg ah uga howlgasho dhammaan geyga Soomaaliyeed si loo dhowro gobonimada madax bannaanida dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana garab istaagto oo mudnaan siiso xoojinta maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo kuwa dhismi doona ee u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu baaqanaa inay si wada jir ah oo hagar la'aan ah isugu taagaan difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, dadka iyo diinta Soomaaliyeed oo maanta wajahaya khatar jiritaan, lagana hortago inay cidi si gaar ah ugu afduubto goonigoosadnimo khasab ah. Waxaanu uga mahad celinaynaa bulshada midnimada u taagan caasimadda iyo gobollada dalka, gaar ahaan Waqooyi Bari iyo Awdal, sida ay u muujiyeen dareenkooda midnimada iyo sida ay uga xun yihiin xadgudubka iyo faragelinta shisheeye ee dalka. Aad waa mahadsantihin.
Haddaba maantay waxaan fagaaraha siyaasadda ee Soomaaliya ka dhacay dhulgariir. Dhulgariirkaasi wuxuu ruxay masiirka gobolada waqooyi ee dalka. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta hadda hadlay aan la wadaagay ee kasoo jeeda beelaha rukunka u ah midnimada, waa beelaha Warsangeli, Dhulbahanta, Gadabuurse iyo Ciise, waxay soo saareen bayaan aan looga dabaaldegin ama laga jeclaysan Hargeysa, kuwa Hargeysa joogana aysan rabin, balse ah mid dhimasho siyaasadeed u horsheeday mashruucii gooni goosadka SNM 34 sano kadib. Dhalanteedkii xuduudaha gumaysiga waxaa lagu bedelay xaqiiqada dhiigga iyo midnimada. Kani ma ahan bayaan caadi ah, waa aas god bay aaseen, way ku rideen, janaasadiina waa lagu tukaday sheegashadii maamulka SNM ee ahayd inay matasho waqooyiga. Warqad sharci ah bay soo saareen maanta. Hubka cusub ee dowladda federaalka iyo Abuukar Baale oo Qaramada Midoobe jooga maanta wuxuu gacanta ku haystaa warqadii guusha. Bayaankan wuxuu beesha caalamka u dirayaa fariin cad oo leh: waxaa loogu yeeray Somaliland ma ahan dal ee waa maamul beeleed. Waana waxaan intaas u celcelinayna. Waxay sharaxayaan markii ay xildhibaanada beelihii deganaa bari iyo galbeed ee waqooyi ee USP saxiixeen warqadan, waxay buriyeen doodii Hargeysa ee ahayd inay xuduudaha gumaystaha ku dowladeeyaan bay diideen. Dunidu hadda waxay u aqoonsanaysaa in dadka waqooyiga Soomaaliya degan aysan isku raacsanayn goosashada. Taasina waxay meesha ka saaraysaa aqoonsi kasta oo ay Hargeysa raadinaysay. Kaarkii dhibanaha waa la jeexjeexay. Kaarkii dhibanaha ee keligiis ah waa la jeexjeexay. Muddo saddex tobanaan ah, waa tobannaan sano, 34 sano, SNM waxay caalamka ka iibinaysay inay yihiin dhibanaha keliya ee Soomaaliya si ay qiil uga dayaan goosashadooda. Bayaankan wuxuu maanta uu jeexjeexay kaarkaasi. Qodobka toddobaad ee bayaanka wuxuu si geesinimo leh u sheegayaa in dhibaatadii dhacday ay qof walba taabatay, dagaalkii 1900 ee sokeeye iyo wixii ka horreeyeyba, SNMna ay door weyn ka lahayd burburkii dalka, jabhadihii dalkan mooradugana ay qayb ka ahayd. Tanina waxay jebisay silsiladii ahayd annagaa nala dhibaateeyey ee Hargeysa ay ku dhistay, waxayna soo celisay isku dheelitir taariikheed. Qofna keligiis dhibane ma aha. Soomaalidu waa wada dhibane. Anigu dhibanaanahay, adigay daawanaya dhibanaata, walaalkaa baana ku dulmiyey. Xaqiiqada Sool iyo Sanaag gacanta midnimada. Haddii shalay lagu riyoon jiray wax la yidhaahdo Somaliland, maantay Sool iyo Sanaag waxay ku jiraan gacanta dadkooda. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ka talinaya. Bayaanada ay soo saareen wuxuu si buuxda u sharciyeynayaa in maamulka Hargeysa uu yahay mid xoog ku haysta oo xasuuq ka geystay gobolka waqooyi ee Soomaaliya intuu hadda haysto, sida gobolka Awdal iyo xasuuqyada uu ka geystay Laascaanood. Tanina waxay dowladda federaalka u saamaxaysaa inay xoojiso taageerada militari iyo midda dhaqaale ee maamulka Waqooyi Bari, maadaama ay yihiin difaacayaasha dhabta ah ee qarannimada Soomaaliya. Qorshaha Awdal waa lagu qoray warqadda. Kacdoonka galbeedka. Bayaankan wuxuu iftiiminayaa in Awdal ay maantay tahay fariinta cusub ee xornimada, gaar ahaan isbuucyo ka hor calankii ay ciyaalku kusoo bandhigayeen magaalada Boorama ee lagu xasuuqay, 200 looga dilay. Beelaha Samaroon iyo Ciise waxay si cad u diidan yihiin heshiiskii badda Itoobiya lala galay iyo faragelinta Israel. Bayaanku wuxuu waddo u xaarayaa in gobolka Awdal laga sifeeyo joogitaanka SNM, loona aqoonsado maamul ka madax bannaan Hargeysa oo si toos ah ugu xiran magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadka reer Awdal waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay calanka buluugga ah ka taagaan Saylac ilaa Baki ilaa Boorama, Ilaa iyo Lughaya. Haddaba tallaabooyinkan ayaa looga baahan yahay dowladda federaalku qaado, maadaama 34 sano oo sabaalayn iyo baryo ah ay ku dhammaadeen qarandumisnimo iyo heshiisyo lala galay Israa'iil iyo Etoobiya. Dowladda Soomaaliya xilligan waxaa la gudboon aqoonsiga maamulada cusub. Waa in si deg deg ah loo aqoonsado maamulada ka soo horjeeda gooni iyo goosadka ee ka jira gobolkaasi. Gaar ahaan waa in la dhiirigeliyo, taageero la siiyo maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kalena Awdal State waa in la dardargeliyo iyadoo lala macaamilayo sidii dowlad goboleed federaal ah. Go'doominta diblomaasiyadeed, waa in beesha caalamka loo gudbiyo bayaankan. Weliba Abuukar Baalle isagu wuuba haystaa bayaankan, laguna wargeliyo in maamulka Hargeysa uusan matelin wax ka badan hal beel, loona diido wax kasta oo weeg aqoonsi dal ama addoonsi. Waa in la taageero dhanka amniga. Waa in ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka SSC iyo Awdal laga taageero sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ammaanka xuduudaha deegaanadaas, qarankana markaasina lagaga saara maleeshiyaadka doonaya inay dalka kala gooyaan. Dambiyada dagaalka, waa in maxkamadaha caalamiga ah ee dambiyada dagaalka loo gudbiyo xasuuqyadii Boorama, Dilla, ilaa kuwii ugu dambeeyey Boorama ka dhacay iyo kuwii ka horreeyay ee Laascaanood, si madaxda SNM loola xisaabtamo dhiiggii shacabka ay ku daadiyeen magaca gooniya goosadka. Maantay waa maalintii uu soo laabtay xisbiga USP ee taariikhiga ahaa. Waa maalintii ay beelaha waqooyi ee midnimada jecel u sheegayeen dunida: annagu ma nihin wax la yidhaahdo Somaliland ee waxaan nahay Soomaaliya. Geeridii siyaasadeed ee SNMna maantay ayay bilaabatay, midnimaduna waa lama taabtaan. Halkaas igu jooji. Talaan ku darsanaya waa qodobkii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiintanaan tala u dirayaa, waxaan yaysan noqon xamaasad iyo qiiro. Waa Soomaalidu waa iska xamaasadoota. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda beelaha USP ee Harti iyo beelaha Gadabuursi iyo Ciise ee ku sugan Muqdisho, haddii ay rabaan inay u adeegaan danahooda gaarka ah, siyaasadda federaalka iyo tan guud ee dalka, midnimada iyo xoreynta, waa inay qaadaan tallaabooyinkan deg deg ah. Barya ma jirto. Haddaa isdhigitaan idinka idiin taala. Halkan waa qodobada muhiimka ah ee loo baahan yahay inay iminka sameeyaan. Kow, dhismaha cudud siyaasadeed iyo mid xoog. Cudud siyaasadeed iyo mid xoog waa inay sameeyaan, danahooda iyo midnimada dalkana ku astaysan. Samaynta xisbi qaran ama golo sare. Waa inay ka baxaan heerka xildhibaan beeleedyo, wasiir hebel, oo ay abuuraan madal siyaasadeed. Tusaale, waa in dib loo soo celiyo awooddii USP oo leh hoggaan midaysan si ay uga midho dhaliyaan bayaankooda awood qaybsiga dalka. Waa inay dowladda federaalka ku cadaadiyaan in la qeexo hanaanka federaalka iyo awood qaybsiga. Waa inaan la aqbalin in maamulka Hargeysa xaq u leeyahay inuu ka maqnaado nidaamka federaalka Soomaaliya, halka deegaanadana lagu qasbo inay markaasi Somaliland kasii mid ahaadaan. Waa wax marar fara badan dhacday. Reer waqooyi waa la laayay baa lagu leeyahay. Reer waqooyigu yuu yahay la laayay? Iyagaaba wax laynaya mise reer waqooyiga hal beel baa loo yaqaanaa? Xoreynta inta dhiman, Awdal oo ugu horeyso, maadaama Sool iyo Sanaag ay xilligan xor yihiin. Furinta xigta waa Awdal iyo Sanaag Bari inta xoogaa ay ka joogaan. Taageerada kacdoonka Awdal waa in ay si cad u garab istaagaan, dhaqaale, saxaafad, siyaasad iyo siyaasad ahaanba. Kacdoonka ka socda Awdal waa inay dowladda federaalka ku qasbaan inay si rasmi ah u aqoonsato rabitaanka reer Awdal ee midnimada, dhismaha maamul goboleed ay xaq u leeyihiin dadkaasi, iyo inay ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa maamul federaal oo rasmi ah oo matala beelaha Dir ee gobolada Awdal, Salal iyo Hawd, kuwaas oo si toos ah u hoostaga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobka ugu culus waa kan: ololaha lobby ee caalamka. Waa in laga furo xafiisyo dunida iyo Qaramada Midoobaba. Tani waa tallaabada ugu muhiimsan ee loo baahan yahay si loo wiiqo dadaal kasta oo loobiyeynta aqoonsi raadin ah oo gooni goosaso ah. Xafiisyo lobby waa in qareemo caalami ah la qabto. Waa inay shaqaaleeyaan oo ay shaqaalaysiiyaan shirkado qareenno ah ama xafiisyo lobby oo caalami ah si ay u gaarsiiyaan fariintan dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Awdal. Ma rabaan gooni u goosad. Somaliland waa mashruuc hal beel oo xoog ku socda. Shirarka caalamiga ah waa inay ka qayb galaan, shirarka Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Yuruba iyo Jaamacadda Carabtaba. Waa in iyagu ay soo bandhigaan xasuuqyadii Laascaanood, Awdal, Dilla, kuwii ugu dambeeyey ee Boorama ka dhacay ee 200 carruurta lagu laayay iyo caburinta Awdal inay yihiin dembiyo dagaal. Diidmada aqoonsiga Israel waa inay u sharaxaan beesha caalamka khatarta amni ee ka dhalan karta haddii Israel ay maamulka Hargeysa oo hal beel ah ay heshiis la gaarhaan.
Iyagoo adeegsanaya qodobada uu dastuurka federaalka mamnuucayo faragelinta shisheeye. Haddii mas-uuliyiintani ay rabaan in ay taariikhda galaan oo ay ka dhabeeyaan bayaankooda, waa inay ka gudbaan hadal una gudbaan ficil, ficilkaasoo ah mid laga baaraan degay, maskaxaysan, la qorsheeyey. Waa inay adeegsadaan fursaddan taariikhiga ah ee maantay 3da Janaayo ay abuureen, maadaama aysan jirin cid ka awood badan oo runta u sheegi karta dunida masiirka dhabta ah ee waqooyiga Soomaaliya. Bilaahi towfiiq. Case closed. Aad baan idin salaamaya.